Barnaamijkan la magac baxay $1 iyo Boorama ayaa saaka laga daafuray gudaha magaalada Boorama. Munaasabada daafurka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Boorama iyo welibana sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay dhallinyaradii soo abaabushay barnaamijkani, waxayna yidhaahdeen:
Barnaamijkan Boorama $1 haddii aan gudagalo ama aan idiin bildaamino qorshayaasha iyo waxyaabaha nooga qoondaysan inaan qabano, waa barnaamij aan ugu talagalnay horumarka gobolka Awdal in lagaga shaqeeyo. Horumarka gobolka Awdal markaan idhaahno, wax badan baa soo gelaya, oo waxaan nidhi aan ka shaqeyna caafimaadka. Caafimaadka waxaad odhanaysaan wasaaradda caafimaad baa jirta, laakiin ma odhanayno shaqadii wasaaradda caafimaadkaan qabanayna, laakiin baahiyaha kale ee gobolka ee caafimaadka ka soo hari kara ama aan laba shaqayn karnaba wasaaradda caafimaadka inaan ka shaqeyno. Dayactirka magaalada ama infrastructureka la odhan karaa, in bilicdii magaalada soo gelaysa, qurxintii baa soo gelaysa. Agoonta derbi jiifta ayaa nidhi. Agoontana waxaa ka shaqeeya ururada maxalliga iyo ururo samafala jiro u shaqeeya agoonta. Kolley ma noqonayna annagu kuwa barnaamij kastoo yacni halkan aan idinku sheegnay qabanaya ee si dhiibliya u gelaya. Waxaan noqonaynaa, maadaama aan annagu lacagtii hayno, dadka ka shaqeeya ama dowladda ama ururada maxalliga inaan ku contribute galayno wixii anagu awoodayada een dadka ka ururinay.
Wakhtigii waxaad ogeedeen abaaruhu ka dhaceen gobolka Awdal iyo Salal, abaarihii dhimashada sababay markii ay dhaceen, waxaan isweydiinnay: suurtagal ma tahay in uu gobolku isagu isku tashan lahaa inta aan meel kale uu wax uga baahan, haddii uu lahaan lahaa sanduuq uu gobolku leeyahay? Marka barnaamijku halkaas ayuu ka aasaasmay.
Wixii loo dadaalo ee daacad loo yahay dariiq looma waayo. Anuu hal dacoo kalean ku darsanayaa. Waxaan leeyahay, wixii loo dadaalo ee daacad loo yahay dumar wadaan, dariiq looma waayo ayaan ku darsanayaa. Marka anuu kolley waxaan rumaysanahay mar hadday dumar hor socdaan way guulaysanayaan.
Waxaan leeyahay, dhallinyaro sidan soo abaabusho waa loo baahnaa, haddiise la helay alxamdulilah aan leenahay. Waan idinka taageeraynaa dhanka, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, idinku taageeraynaa, idinku garab taaganahay.
Magacan Boorama $1 waa magac iibsamay, kana iibsamay ree Awdal, siday jaamacaddu uga iibsantay, siday Shaabo ay u iibsantay. Annagu Telesom baa nahay. Sideedaba annagu waxaan ka mid nahay bulshada kolba aan ka shaqaysanno. Diyaar waxaan inahay inaan jeebkayaga inaga caawino, jeebka shirkadda inaan inaga caawino, jeebka shaqaalayaga inaga caawino.
Hay-adaha aad maqashaan ee United Nationku waxa ay wax ku noqdaan waa $1 ama half dollar ama 1 fils ay ka soo ururiyaan ardaydooda iskuulaadka. Waxaan odhan lahaa markaasi qabanqaabiyayaasha $1 Boorama in ay iyaguna bogosyadaasi dhigaan meelaha ganacsiga ah, goobaha laysugu yimaado ee dhallinyarta iyo iskuulaadka, dabadeedna ay Boorama $1 ku qoraan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta iyadoo barnaamijkii Boorama $1 wakhti badanna soo jiitamayey, aan runtii rajaynayeyna inuu sannadka cusub la kowsado, haddana wuu la kowsaday. Waana ku faraxsannahay in maanta la iba furo Boorama $1.
Mar labaad waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa Ilaahay isku keenay in maskaxdoodu fikir fayow tuujiso oo maanta arrintani ka midha dhaliyey sidii loo hirgelin lahaa Boorama $1, oo macnaheegu yahay aynu isku kaashanno horumarkii degmada Boorama.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.